Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL. Waa Isniin, taariikhda ay ku beegan tahay 20-ka May sanadka 2024. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Iiraan Ibraahim Ra'iisi iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda oo ku geeriyooday shil diyaaradeed, iyadoo baaritaano dheeraada ay socdaan. Faahfaahin iyo macluumaad ku saabsan ayaan eegaynaa. Wararkan kalena waxaa ka mid ah xaalad cusub oo kasoo korortay cabashadii ay qabeen shacabka magaalada Muqdisho ee ku aadan ceelashii ama shirkadihii biyaha ee u heshiiyey shacabka. Maxaa soo kordhay? Faahfaahin ku saabsan ayaan eegaynaa. Iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo degmooyin rasmi ah u aqoonsaday Gubadley, Garisbaaley iyo sidoo kale Daarusalaam. Wararkan oo dhan ayaan faahfaahin doonaa ee u diyaar garooba. Mar kale kulan wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Madaxweynaha Iiraan Ibraahim Ra'iisi iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa shalay ku geeriyooday shil diyaaradeed oo ka dhacay Azerbaijan. Faahfaahin iyo macluumaad arrintan ku aadan waxaa eegaya wariyaheena Cali Cumar Maxamed Cali Soomaali.
Madaxweynihii Iiraan Ibraahim Ra'iisi ayaa la xaqiijiyey inuu ku geeriyooday shilkii diyaaradeed ee ka dhacay dalka Iiraan. Madaxweyne Ra'iisi diyaaradda uu saarnaa waxaa socday dadaallo lagu baadigoobayey ku dhowaad 15-kii saac ee lasoo dhaafay, balse warbaahinta Iiraan ayaa goordhow xaqiijisay in madaxweyne Ra'iisi, wasiirkii arrimaha dibadda ee Iiraan iyo guddoomiyihii gobolka bari ee Azerbaijan la yidhaahdo ee dalkaasi Iiraan inay ku geeriyoodeen shilkii diyaaradeed ee ka dhacay gobolkaasi. Gobolka ay diyaaraddii ay saarnaayeen madaxweynaha Iiraan iyo sidoo kale mas-uuliyiintii la socotay ay ku dhaceen, xaaladiisu waxay ahayd maalmihii lasoo dhaafay mid qasan, maadaama xilli roobaad iyo sidoo kale ceeryaamo ay cirka ay ku jirtay. Gobolku sidoo kale waa dhul buuro leeya oo keema inta ugu badan ah, waxaana in samata bixiyaashu ay si deg deg ah u badbaadiyaan madaxweynaha ka hortaagnaa cimilada qasan ee gobolka uu ku jiray. Warbaahinta Iiraan ayaa soo bandhigtay sidoo kale sawiro muujinaya burburka diyaaradda oo ku dhacday dhul buuro leeya, waxaana taasi ay sababtay in si wada jira ay u geeriyoodaan madaxweynihii Iiraan iyo sidoo kale wasiirkii arrimaha dibadda iyo guddoomiyihii gobolka bari ee Azerbaijan. Si weyn ayay dunidu u hadalhaysaa iyadoo warbaahintu ay faaqidayso dhimashada madaxweynihii Iiraan Ibraahim Ra'iisi. Ibraahim Ra'iisi wuxuu geeriyooday waqti ay Iiraan xiisad culus oo heer duqeymo gaartay ay kala dhexeysay Yuhuudda. Xaalad deg deg ah ayay Iiraan cagaha la gashay maadaama uu geeriyooday madaxweynihii Iiraan Ibraahim Ra'iisi. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dalka Iiraan oo qoraal kooban soo saaray wuxuu bulshada reer Iiraan uga tacsiyeeyey geerida ku timid madaxweynihii Iiraan, asigoo qoraal kooban uu soo saaray ku sheegay in bulshadu uu ogeysiinayo in uu shahiiday madaxweyne Ibraahim Ra'iisi. Sidoo kale waxa uu sheegay in muddo 3 maalin ah dalka oo idil baroordiiq ay ka dhaceyso, calanka 3 maalin hoos loo dhigay, dadka reer Iiraanna uu ka dhintay qof aada u wanaagsanaa oo dowladnimada iyo dadjaceylka Iiraan ay ku weyneed. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timid madaxweynaha dalka Iiraan oo goordhow la xaqiijiyey. Wadamada Carabta, Sacuudiga, Qatar iyo sidoo kale wadamo kale ayaa ka tacsiyeeyey. Saacadihii lasoo dhaafay gurmadyo xoog leh ayaa socday oo ku aadanaa sidii madaxweyne Ra'iisi loo soo badbaadin lahaa. Dowladda Turkiga ayaa kaalin weyn ku laheyd sidii madaxweyne Ra'iisi loo soo badbaadin lahaa, balse diyaaradaha dowladda Turkiga iyo kuwa Iiraan kuma guuleysan in si deg deg ah madaxweynaha ay usoo badbaadiyaan. Waan eegi doonaa wararka kusoo kordha iyo hadba sida ay Iiraan kaga hadasho geerida madaxweynihii waddankaasi.
Maxaa ka soo kordhay cabashadii ay qabeen shacabka magaalada Muqdisho ee ku aadan shirkadaha biyaha bixiya ee u heshiiyey shacabka caasimadda? Wariyaheena Xuseen Cabdulle Maxamed ayaa faahfaahin arrintan ku aadan soo koobaya.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago wixii ugu dambeeyey ee ka taagan magaalada Muqdisho. Musiibo si guud u camimtay dadka ku nool gobolkan Banaadir oo guri kastoo ay ka taagan tahay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Idinkana muuqaalkaas sii shargareeya. Keliya dadka dhibaato kuma ahan ee xataa waxay tani dhibaato ku tahay diinta Islaamka iyo ummadda muslimka ah oo dhan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Sida aan hore idinkugu sheegay, ceelasha ku yaal gobolka Banaadir waa ay midoobeen, waxaana dhibaato xoog leh ku qaba shacabka ku nool Muqdisho. Waxaan helnay 3 qodob oo ay ku heshiiyeen midowda shirkadaha ceelasha biyaha ee ku yaalla gobolka Banaadir.
Waxaana hadda Muqdisho biyo la'aan ah ugu yaraan lix degmo oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, oo ay ku nool yihiin dad gaaraya boqolaal kun oo shacab Soomaaliyeed ah, kuwaas oo muddo ka badan 10 maalmood aan biyo helin, loona diiday in ceelashii ugu jiray ay iska bixiyaan, kuwo kalena ay gashadaan. Qodobada lagu heshiiyey waa: kow, in uusan jirin ceel biyo gelin kara guri kale oo ay biyo ku jiraan ilaa guri cusub oo hadda biyo loo gelinaya maahane. Ma jiro ceel ku yaalla Muqdisho oo xaafad ama guri ay biyo ku jiraan biyo kale geyn kara, xataa haddii kuwii ku jira ay go'aan ama ay wasaqoobaan ama dadkii gurigaasi lahaa ay isqabtaan. Qodobka labaad ay ku heshiiyeen waa in qof kasta oo gurigiisa biyo ku jiraan, xataa haddii uusan isticmaalin bishaas oo dhan biyaha, inay qasab ku tahay inuu bixiyo lacag $3 ah oo ay biyuhu ka kacayaan. Iyo qodobka kale oo ah inay ku heshiiyeen in lacag isku mid ah la qaado, taasi oo ah $1.5 halkii mitir kubaba. Saddexdaas qodob hore ayay igu heshiiyeen. Dhibaatadooda maanta ayay dadka Soomaaliyeed dareemayaan, gaar ahaan shacabka ku nool gobolka Banaadir. Sida aad codkan ku daawateenna, Muqdisho meelo ka mida salaadii ayaa la tukan layahay, masaajidadii ayaa biyo la'aan ah, xaafadihii waa biyo la'aan, dadkuna looma ogola in ay iska bixiyaan ceelashaas oo ay gashadaan ceelal kale oo shaqeynaya. Degmooyinkaasi waxaa ka mid ah degmada Warta Nabadda, degmada Kaaraan, Dharkenley, Dayniile iyo sidoo kale degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, oo xaafado ka mida ama boqolaal qoys oo ka mid ah muddo ka badan 10 habeen ay biyo la'aan yihiin. Meydadkii ayaa la la'ayaa wax lagu dhaqo, masaajidadii iyo salaadii Ilaahay ayaa la la'ayaa wax lagu tukado, iyo sidoo kale nolosha ay aasaasi u yihiin biyaha, nolosha oo dhan ayaa adkaatay. Bal nala daawo qof ka mid ah dadka ku nool Muqdisho oo qiraya in nolosha meeshii ugu adkeyd ay ka gaartay, isagoo baaq u diray madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir.
Ilmo ayaa noo joogo. Saaka Ilaahay baa iloog, markaan gurigeyga ka tagaayey musqul anigoo gelin ayaan gurigeyga ka tagay. Cid bini aadanoo noo og ma lahan. Ceelashii way midoobeen. Ceelashii hadday midoobeenna waxay ku dhaqmaayaan lambar kaa qaban maayaan. Cid bini aadanoo kaa qabanaya ma lahan. Wax lagaa qaban maayo, lambar lagaa qaban maayo. Marka waa lagu yasayaa, lagu imaan maayo. Maalintii lacag loo baahan yahay ayaa lagu imaanaa. Bisha markay dhimaato khaatima shahriya lagu imaanaya, lacagaa lagaa soo doonaya, lacagaa lagaa qaadaya. Midda kaleeto, warqadihii ayaga ay mataqaana xaanshiyaalkii oo rasiidka ahaa oo ku qornaa qof walba wixii ay keentay oo meesha ay ugu qori jireen oo qof walba ay ku qanacsaneed, warqadihii way joojiyeen. Waxay yidhahdeen waxaan idiin soo diraynaa takisaan idiin soo diraynaa. Takiskii lama soo diro. Waxaa waaye wix allaal waxay sheegtaan ay qaadanayaan. Waa nooc min alixtikaar oo ma taqaannaa dadka la dhibo. Saa daraaddeeda biyaha dhibaato weynaan ku qabnaa. Ilmihii way naga oomeen, dadkii waa salaad lama dukan karo, jimco wax lagu qabaysto oo masaajidka lagu aado waa la waayey. Dadka mas'uuliyiinta ah, mas'uuliyaddan xil baad qaadeen, waxaad u qaadeen Ilaahay dartiisa u qaadeen. Ummaddan baa mas'uul ka tihiin, maalinta qiyaamadan waa laydin weydiin doonaa. War Ilaahay ha idin dhibo, Ilaahay ha idin dhibo. Ilaahay ubadkiinna iyo mataqaana iyo reerkiinna iyo dadkiina Allah ka soo bixiyo. Wallaahi waa adkaysan la'nahay, oon baa nagu rideen, waana ixtiraami weyseen. Bini aadamnimada waxba kama taqaanin, xataa xuquuqul insaanka waxba kama taqaanin. Intaan ka bidib ma hadli karo. Xataa salaaddii duhurka wallahi ma tukanin, oo wallaahi oo billahi oo tallahi salaaddii duhurka ma tukanin biyo la'aan darteed. Xaafadda tacsiyaa ka jirto, biyo la'aan baa ma taqaannaa ka jirto. Xaafaddan dhibay qabtaa. Dadka mas'uuliyiinta ah oo arkaayo, war Ilaahay ka baqa.
Waxaa xaqiiq ah in arrintan gurigaaga ay saameysay ama sida ay hadda u saameysay si ka duwan ay u saameyn doonto, ilaa heer aad gaarto in sida dadkan oo kale ay cawdaan oo bannaanka aad soo istaagto. Muqdisho oo ah caasimadii dalka, adduunyadu Ilaahay kama jirto ceelal ay midoobeen ama shirkado wax isku mid ah soo saara oo midoobeen ama shacabka u midoobay. Taasina waxay keentay khatarta hadda aragtaan, welina waa ay taagan tahay dhibaatadaas. Diinta Islaamka ayaa mamnuucday in sidan oo kale ay heshiis u galaan shirkadaha ama ganacsatada wax soo saarkooda isku mid yahay, taasi oo looga gol lahaa inaan lagu dhibaataynin ummadaha amaba shacabka ay u adeegayaan.
Gabagabada warkeena ayaan soo gaarnay. Markana Gubadley, Daarusalaam iyo sidoo kale Garisbaaley ayaa loo aqoonsaday degmooyin rasmi ah kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dikreeto kusoo saaray in degmooyin rasmi ah maanta wixii ka dambeeya loo aqoonsaday ama ay yihiinba deegaanadii ama magacyadii aan idin soo sheegnay. Afhayeenka maamulka gobolka ayaa aqrinaya dikreetadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xafiiskiisa ka soo baxday.
Wuxuu madaxweynaha soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad: laga bilaabo markuu madaxweynaha saxiixo xeerkan, waxaa deegaanada kale ah Gubadley, Daarusalaam, Iyo Garasbaaley laga dhigay degmooyin. Qodobka labaad, waxa uu xeerkan dhaqangelayaa markuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya saxiixo, waana uu saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Mahadsanidin.
Waa naga intaa warkii aad ka daawanayseen SYL. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaan ku kulmayna wararkeena soo socda, nabadgelyo.